لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. Wakadalika saas oo kale, kamaa bayana alaayaat ayaan anzalnaahu kugu soo dejinnay Muxamedow, aayaatin aayaad kugu soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wa anna Allaha ilaahayna yahdii wuxuu hanuuniyaa man yuriidu kuu doonahayo. Ina aladiina kuwa aamanuu alliya nebi rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yuhuudoobay, iyo wasaabi'iina kuwa diin la-aanta ah, iyo wannasaaraa nasaaro, iyo walmajuusa dabka kuwa caabuda, waaladiina kuwa ashrakuu gaaloobay ee sanamka caabuda, ina Allaha ilaah baa yafsilu kala saaraya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Ina Allaha ilaahay calaa kulli shayin shay walba shahiidun kii taalacanhaya weeye. Alam tara miyaadan ogeyn Muxamedow oodan arkaynin, anna Allaha ilaaha yasjudu inuu u sujuudayo lahu allaha man oo fi samaawaati cirarhka ku sugan iyo waman oo fil ardi dhulalka ku sugan, waashamsu qoraxdu inay u sujuudiyo, waalqamaru dayixu, waalnujuumu xidigaha, iyo waljibaalu buuruhu, iyo washajaru geeduhu, waddawaabu iyo xayawaanka oo dhan, wa kathiirun wax fara badan oo min annaasi dadka ka mida. Wa kathiirun wax fara badanna xaqa waxaa ku dul sugnaaday calayhi korkiisa alcadaabu cadaabkii. Waman qofkii yuhin illaahu ilaahay uu dulleeyo, famaa lahu ma ahaanin min mukrimin qof karaameeya. Ina Allaha ilaaha yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Haadaani labadani khasmaani kuwa dooday weeye, kuwaasoo ikhtasamuu dooday fii rabbihim rabbigood ku dooday. Faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, quticad waxaa loo googooyey lahum iyaga hiyaabun dhar oo min naarin dab ah, cadaaba yusabu waxaa lagaga shubayaa min fowqi ru'uusihim madaxyadooda korkooda alxamiimu biyo kulkulul. Yusaru waxaa la karahaya bihi isagoo la googo-aya maa fii butuunihim calooshooda waxa ku sugnaaday iyo waljuluudu harkaha. Walahum waxa uu ahaaday maqaamicu dubayaal oo min xadiidin bir ka ahaaday. Kulamaa araaduu mar walbo ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min qamin murug darteed, uciiduu waa lagu celiyaa fiiha naarta dhexdeeda. Waduuquu dhadhamiyaa la odhanayaa cadaaba alxariiqi, gubidda cadaabkeeda dhadhamiyaa la odhanayaa. Ina Allaha ilaahay yudkhilu wuxuu geliyaa aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeye oo wacamilu saalixaati acmaasha wanaagsan la yimid, jannaatin jannooyin oo tajri ay qulqulaysa min taxtiha hoosteeda lanhaar wabiyaal. Yuxallowna waxaa lagu qurxiyaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira jinjimo gacmeed oo min dahabin ka ahaaday iyo walu'lu'in jawhar, walu'lu'an jawhar. Wa libaasuhum dharkooduna fiihaa jannada dhexdeeda xariirun xariir weeye, rag iyo dumarba. Wakadalika saasoo kale ayaan anzalnaahu soo dejinnay aayaatin aayaad soo dejinnay, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha ilaahay yahdii wuxuu hanuuniyaa man qofkii yuriidu uu doono isagu hidaayadiisa. Waxaan kusoo jiray tafsiirka Qur-aanka suurat lxaj. Waxaan soo gaadhnay aayadda 16aad. Aayaddan aayaddii ka horreysay waxaynu kusoo qaadanay isagoo la leeyahay Nebi Maxamed qofkii doonahaya ee rajaynaya inuusan Alla u gargaaraynin, gargaarka ha ka xidho ama isagu ciil haysu dula ha isceejiyo.
Liannahu Ilahay wuu gargaaraya ilaa wa ilaaba ciilkaagii unbaad ku hadhaysaa. Aayadan Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wakadalika, sidaas oo kale. Sidee? Sida aayaadkaa cadcad iyo xujooyinkaa cadcad aanu u soo caddaynay ee daliilka u ah waxdaaniyada Ilaahay iyo awoodda Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay, ee xujada aanu gaalada ugu ognay, ayaan anzalnaahu aayaatin bayinaatin, adiga waxaanu kugu soo dejinnay aayaad cadcad buu Rabbi subxana wa tacaala u leeyahay. Aayaad cad oo lafdigiisu uu cad yahay oon mugdi ku jirin, oo macnihiisu sidoo kale uu cad yahay oo mugdi uusan ku jirin. Kitaabkan Qur'aanka ah aayaadkiisu wuxuu ku tilmaaman yahay bayinaatin, waa cadcad yahay. Alla wuxuu raaciyey weliba min Alfurqaan meelaha barhkood, waa mid wax kala saara. Aayaadkan macnihiisu uu cad yahay oo kitaabka Qur'aanka ah waa waadix, iskama hor imaanhayo, xukun xukun diidan ma jiro, midkii kale did ku a ma jiro, midkii kale radinhaya ma jiro, mid macnihiisa aan la garanhaynin ma jiro. Allahuma xuruufta muqaticaadka ah mooye, oo alcilmu cinda Allahi ah. Ilahi wuxuu leeyahay waxaan kugu soo dejinay aayaad cadcad oo shaygii xaqa ahaa iyo shaygii baatilka kala saaraya oo kala caddaynaya oo wax walba oo addoommadu ay u baahan yihiin caddaynaya. Waa kow. Dadku marka may ku hanuunaan maadaamu aayaadkaasi cadcad yahay oo lafdigii iyo macnihiiba waadix yahay, dadku bay kulligood hanuunaan. Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa hidaayadu. Ilahay markaasaa wuxuu ihi wa ana Allaha Ilaahay yahdii wuxuu hanuuniyaa man yuriidu, qofkuu hidaayadiisa doonayo. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu Alla hanuuniyaa Ilaahay qofkuu hidaayadiisa doonaya subxaana wa tacaala, laakiin qofkuusan Allah hidaayadiisa doonin cid hanuunin karaa ma jirto. Macnuhu waxaa weeye oo hidaayada loo daba dhigay aayaadka Qur-aanka ah, kitaabkan Qur'aanka ah wuxuu Alla u soo dejiyey in lagu hanuuno, aayaadkiisuuna waa cad yahay oo macnihiisa cid walbaa fahmi karta. Qofkii hanuun doona kitaabka Qur-aankaaba hanuunka ka dhexelahayaa. Qofkii isagu hanuun doona kitaabka Qur-aanka aayaad lagu hanuunabaa dhexdiisa ah. Qofkaas aayaadkaa ku hanuunaya waa ku Ilahay hidaayadiisa doonay Alle u qadaray subxana wa tacaala. Laakiin qofkii kitaabkaa aan rabin, ee aayaadkiisa aan rabin, ee aan aqrinin, ee aan fahmin, ee aan tadabburin, kaa Ilaahay hanuunkiisa ma doonin subxaana wa tacaala, cid hanuunin kartaana ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahay aayaad kale, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, Qur'aanka miyayna fiirfiirin? Qur'aanka looma soo dejininun in la maro ka muruuri lkiraam oo kale, muruura surca kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin. Aqrintiisa mar kitaabkan Qur-aanka Alla uu ka hadlay wuxuu leeyahay waratil alqur'aana tartiilan, boobka looguma talagelin. Macnihiisa kolkii laga hadlayeyna in la dhuuxo ayaa Alla ugu talagalay oo afalaa yatadabbaruun ayuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Kitaabka Qur-aanka ah miyayna fiirfiirinaynin? Aayaadka cadcad baan soo dejinaba Rabbi subxana wa tacala ui qofkii hidaaya raba ku hanuunaya, kii aan hidaaye rabinna dee ma hanuunahayo. Ina aladiina kuwa aamanuu Alle iyo Nebi rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wasaabi'iina kuwa diin la-aanta ah, iyo wanasaara nasaara, iyo walmajuusa dabka kuwa caabuday, iyo waladiina kuwa ashrakuu gaaloobay ee sanamka caabuday, ina Allaha Ilaahayba yafsilu kala saaraya baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamaha. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walba shahiidun kii taalacanaya markhaati ka awey. Ayaddan waxaa lagu sheegay cid walba oo diin sheegan haysa, shanta firqo ee laga kooban yahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu ku sheegay, ee mid waliba uu isleeyahay adaa waddadii toobiyaha Ilaahay kuu geyn lahayd haya. Shantaaba adduunka inay iskhilaafsan yihiin, laakiin khilaafkaasi aakhare uusan soconayninoo shantaba la kala saarahayo. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu horreysiyey kuwa ugu sharafta badan ee waddada xaqa ahaya, ina aladiina aamanuu buu Rabbi subxaana wa tacaala u yihi. Ilaahay wuxuu leeyahay kow, Ilaahay iyo Nebi kuwa rumeeyey.
Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey waxaa laga wadaa iimaanku kuwa uu dhabta ka yahay dhaahiran wa baatinan, munaafiqiinta halkaa ku baxa. Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey ee iimaanku dhabta ka yahay, kolkaad tidhaahdo Ilaahay iyo nebi baan rumeeyey, waxaa ka dhalanaysa wixii Ilaahay iyo rasuulku ay jecel yihiinna waad samaynaysaa, wixii Ilaahay iyo rasuulku ay necab yihiinna waad ka tegaysaa. Waxaad isu dhiibaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii uu kaaga raali noqday ee samee kuri baad samayn, wuxuu ku yihi addoonkaygo ha samaynina waad ka tegaysaa. Addoonnimadu waa nooca ee mu'minnimadu ma aha inaad tidhaahdo un anigaa magaca mu'mina wata, ma aha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey iyo qolada yahuud la yidhaahdo, yahuud qolada la yidhaahdaba Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay waa firqada labaad ee diinigahoo diintoodii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye taxriifiyey, ambiyada ugu badanna Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga u diray. Waa qolada yahuud la yidhaahdo, qolada yahuud la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu yihi iyo kuwa yahuud la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay iyo wasaabi'iina, kuwa leexday. Asaabi'iin hal tafsiir baan ka soo qaadanaynaa. Saabi'iintu waxa weeye, saabi asalkaba waxaa la yidhaahdaa qofka leexda ayaa saabi la yidhaahdaa. Saa darteed baa Nebi Maxamed kolkay gaaladu caayayaan waxay odhan jireen ayuha saabi'u, roy kan leexdayo. Asxaabta Nebi Maxamed kolkay muslimaan waxaa lagu odhan jiray miyaad leexatay? Markaasay odhan jireen laa walaakin aslamna, maanaan leexanin eh waan islaamnay. Qolada saabi'iin la yidhaahdo waxaa la sheegaa waa qolyo ahlulfatra ah. Qoladan tadeeta sidii Ilaahay uu ku abuuray bay ahaayeen. Wax rasuulahoo loo diray ma jiro, wax nabi oo ay arkeen ma jiro, wax ay garan hayaan oo diin la yidhaahdo ma jirto. Waa sidii uu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Wamaca dalika weligood shirki ma samaynin, weligood shirki mayna samaynin, sana mayna caabudin, shaytaan maynan caabudin. Sidoodii uu Alla ku abuuray, fitradii uu Alla ku abuuray bay iska haysteen. Qofka ila maxaa lagu abuuraa? Fitrat Allahi alatii fatara annaas, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Sidii uu Alla ku abuuray caqiida, qofka waxaa la abuuray isagoo caqiidaysan Ilahay subxana wa tacala oo Ilaahay aaminsan. Xadiid saxiixa nabigeena waxaa ka sugan sala Allahu alay wasalam, qof walba oo la dhalo islaamnimaa lagu dhalaa. Waxaa kaloo ka sugan rasulka sal alla alay wasalam, Ilaahay baa wuxuu ihi addoommadayda waxaan ku abuuray diinta toosan ee saxmada ah, samxaa toosan ee dhibka yar. Laakiin shayaatiin aljin walinsi baa inta u timid bay yamiina wa shimaalan ula kala carartay, oy gaalnimada iyo shirkeeni balaayadan ay keentay. Asaabiin marka waa qoladaa, waa qolo aan wax diina lahayn laakiin Ilaahay caqiidaysan, sidii uu Alla ku abuuray subxaana wa tacaala bay haystaan. Qoladaa weeyaa la yidhaahdaa asaabi'iin. Waa qolada saddexaad.
Waa ambiya loo soo dirin.
May waa muxuu ahayey asxaabulfatra, leanna haddii loo soo diro ambiya laba un bay noqon, ama muslin ama gaalo. Ilaahay wuxuu uhi qolada afraad oo la yidhaahdo annasaara, waa qolada Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay subxaana wa tacaala u diray. Nooc walbo ay yihiin marka waa nasaara, kulli way ka kufriyeen. Ama Ciisa waa Ilahay ha dheheen, ama waa ina Ilahay ha dheheen, ama thalith thalaatha waxay rabaan ha yidhaahdeen. Annasaara waa qoladaas. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala iyo nasaara. Nasaara maanta cidna uma baahno, waa iyo nasaara waa adduunyada qoladan ugu tabarta weyn weeye maanta. Ilaahay wuxuu leeyahay iyo qolada la yidhaahdo majuusa. Majuusa waa dabka kuwa caabuda, waa gaalo laakiin waa kuwa dabka caabuda, waa firaq, isma arki karaan, midna midda kale ma arki karto. Iyo waladiina ashrakuu, kuwa gaaloobay mushrikiinta ah, wax alla wixii hore oo dhan baa soo gelahaya. Mushrikiinta waxaa laga wadaa, laakiin hadda maadaama afartii kale la sheegay, mushrigu waa sanamka midka caabuda, majuus waa ka dabka caabuda, mushrigna waa sanamka ka caabuda. Quraysh baa kamid ahayd mushrikiinta dabka kuwa caabudana maanta, so kuwan buudiyiintaas oo dabka ma caabudaan ee muslimiinta layn haya, dabkaas Allaha ku guba adduunkana. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa mushrikiinta ah dhammaantood, ina Allaha yafsilu baynahum, Kulligood mid waliba wuxuu u dhimanhayaa shanta waxa uu caqiidaysay, geeri buu ka xigaa oo u dagaalamhayaa. Lakin bilasaf hal qolad waxay u dhimanayaan caqiida saxiixa saliima, inta kale o dhan maxay u dhimanayaan? Caqiida faasida bay kulligood u dhimanayaan. Magacyada unbaa loo kala tirtiriyey oon ma ahaane, kulligood waxaan o dhan waxay soo gelayaan kaafiriin, dhammaantood waa gaalo. Afartaa magac bay laakiin sii kala yeelanayaan, laakiin kulligood waa gaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay baa maalinta yowm alqiyaama kala saarahaya oo kii xaqa ku taagnaana jannu Ilaahay ugu abaalgudaya, kii baatilka ku socdayna naar iyo cadaab baa loogu abaalgudahayaa. Sababtu waa maxay? Intaasoo dhan mi qolo, intaasoo qolami Alla waru hayaa. Ina Allaha calaa kulli shayin shahiid bu Rabbi subxana wa tacala. Ilaahay shay walba waa taalacanhayaa, waxba kama qarsoona Ilaahay subxana wa tacaala. Alam tara, miyaadan arkaynin Muxamedow, ama miyaadan ogeyn? Bimacnaa calima, bimacnaa araah, labadaaba oo laba tafsiiroo sax ah. Miyaadan ogeyn Muxamedow ana Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudayo man oo fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waman oo fi lardi dhulalka ku sugan, washamsu qoraxdu inay Alle u sujuudi, waalqamaru dayxuna inuu u sujuudi, waalnujuumu iyo xidiguhu, waaljibaalu iyo buuruhu, waashajaru iyo geeduhu, waddawaabu iyo xayawaanka, kulu maa daba cala alard, wa kathiirun iyo inuu u sujuudo, wa kathiirun wax fara badan oo min naas dad ka mida. Laakiin wa kathiirun wax fara badanna xaqa waxaa ku dul sugnaaday calayhi korkiisa alcadaabu cadaabkii oo Alle uma sujuudaan, ma tukadaan. Qofkaan tukanin Alla dulleeyey. Waman yuhin illaahu qofku Alla dulleeyo famaa lahu uma ahaanin min mukrimin cid karaamaysa. Ina Allaha Ilaahay yafcalu wuxuu sameeyaa maa yashaau wuxuu doono. Aayaddan waxaa lagaga hadlayaa khalqiga marka la fiiriyo makhluuqa, inta Ilaahay ogol iyo intaan ogolayn. Inta Ilaahay ogol baa badan, inta Ilaahay diidan way yar tahay. Waa thaqalaynka un, waa jinka iyo insiga qayb kamida wey labada. Amaa inta kale ma yaqaanaan Ilahayna caasiyaan. Bismillah. Ilaahay wax lagu caabudana waxaa ugu weyn bacda laa ilaaha illa Allah qofku markuu yidhaahdo salaada inuu tukado. Salaadaan sujuud lahaynna salaad ma aha. Ilaahay markaasaa wuxuu leey, Maxamedo, miyaadan ogeyn Ilaahay inay u tukadaan ay u sujuudayaan wax alla waxa cirka ku sugan ee malaa'ig ah? Kulli Ilahay bay u sujuudayaan. Laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna ma yu'maruun. Waman fi lardi iyo cid walba oo dhulka ku sugan, wax walba oo dhulka ku sugan dhammaantood Ilaahay bay u sujuudahayaan. Xabadka gadaal laga keeni doonaa waxaan ka ahayn. Waxaa la soo sheegay xoogaa ka mid aha, qayb ka mida kuwan dhulka ku sugan baa gadaal laga keeni doonaa. Ilaahay markaasaa wuxuu ihi, Ilaahay waxaa u sujuudi wax alla waxa dhulka ku sugan: geedaha, dhagaxa, ciidda, derbiyada, biyaha, doogga, daaqa, biraha, wax walba oo dhulka ku sugan baa Ilaahay u sujuudaya subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay u sujuudaya washamsu, qoraxduna Ilaahay bay u sujuudaysaa subxaana wa tacaala. Wa kadalika saas oo kale waxaa u sujuudaya Ilaahay dayaxa, dayaxuna sidoo kale Ilahay buu u sujuudaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alle u sujuuda subxaana wa tacaala xidigaha, Allay u sujuudaan. Wannajmu waashajaru yasjudaan. Waxaa kaloo Ilaahay u sujuuda subxaana wa tacaala buuruhuna Ilaahay bay u sujuudaan. Wax alla waxaa buur dhulka ku taalla Ilahay bay u sujuudaa subxaana wa tacaala. Washajaru, wax alla waxa geed dhulka ku suganeed aragteen, geed dheer, mid gaaban, mid qoyan, mid qallalan, kulli Ilaahay bay u sujuudaan subxana wa tacaala. Dhammaantood Ilaahay bay u sujuudahayaan. Waddawaabu iyo xayawaanka dhulka korkiisa ku sugan dhan. Addaaba kullu maa daba cala alardi weeye. Wamaa min daaba waa kaan suuratu Huud kusoo mari jirnay. Wax walboo dhulka korkiisa socdo aragta, shimbiraha, kabajaanka, jiqjiqlaha, masaska, Abeesada, wax walba oo dhulka korkiisa socda Ilahay bay u sujuudayaan subxana wa tacaala. Kulligood Ilahay bay u sujuudaan subxaana wa tacaala. Waxaa kaleeto alle u sujuuda wa kathiiru min annaas, wax badan oo dadka kamidihina Ilahay bay u sujuudaan subxana wa tacaala. Bimacnaa dadku marka la fiiriyo waa muslimiin iyo gaalo. Gaala Ilahay uma sujuudo, laakiin inta mu'miniintoo dhan Ilaahay bay u sujuudaan subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay Allah bay u sujuudaan wax fara badan oo dadka ka mid a, laakiin dadku kulli alle uma sujuudaan, qayb kuwa ka mid a laga soo reebay. Wa kathiirun xaqa calayhim alcadaab, wax badanoo iyaga ka mida waxaa ku dul sugnaaday buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay cadaab in la gubo, laamla'ana jahannama ku dul sugnaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qofkan kalimatulcadaab ay ku dul sugnaatay een tukanin waa qof Ilaahay uu duleeyey subxaana wa tacaala. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay qofkuu dulleeyo cid karaamayn kartaa ma jirto. Dulligaaga hadduu Alla doono, jin iyo insi haddii laysugu kaa taga in lagu karaameeyo, dhulkunbaa taallaa weli, kor laguma qaadi karo, kor cid kuu qaadi kartaay ma jirto. Aayaddani waxay daliil cad u tahay taariku salaad gaal inuu yahay, taariku salaad gaal inuu yahay bay aayaddani daliil u tahay. Oo sidee ugu tahay? Waxaa lagu soo sheegay aayadda bilowgeedii makhluuqa inta badani Ilaahay inay u sujuudaan, waa kow. Alla wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala wax badan oo dadka kamidii laakiin ma sujuudaan, kuwa Ilahay baa duleeyey subxana wa tacaala. Muminka Ilahay weligii ma duleeyo. Qofka la duleeyey waa ahlu naarka, waa naarta ka gelaya weye. Ilaahay markaasaa wuxuu leeyahay qofku alla duleeyo. Mufasiriinta waxay barhkood yidhaahdeen waman yuhin illaahu bitarki sujuud, qofka uu alle uu ku duleeyey sujuuddii inuu ka tago uusan tukanin, cid karaamayn karta ma jirto. Famaa lahu min mukrimin, cid karaamayn karta ma jirto. Haddaad aragtaan cid uu Ilaahay duleeyey, dulligaa cid ka dulqaadi karta weligeed ma jirto. Matal Yahuud baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu alla duleeyey. Wuxuu alla Qur-aanka ku sheegay weligood inaynay istaagi karin inay cid ku hoos noolaadaan, bixablin min Allah oo bixablin min annaas, ama xadhig Ilaahay inay haystaan oo islaamaan, ama xadhig bilow aadan kale inay haystaan, laakiin si kale ayna weligood karaamiya sharaf ayna ku helayn. Sidiina way jirtaa, waa xaqiiqatan. Adduunka o dhan hadduu isugu tago, si kasta ay dhacday oo wax kasta lagu sameey, weli waa la garab taagay, waa la waardeynaya, leannu Ilahay baa duleeyey subxana wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay qofku alla duleeyo cid karaamayn kartaa ma jirto. Waa qaaciido, liannahu waxaa duleeyey kii cid walba isagu ka awood badnaa baa duleeyey. Haddaba yaa ku gargaaraya hadduu alla ku duleeyey subxana wa tacaala? Idan cid ku gargaaraysa ma jirto. Ayib, Ilahay wuxuu rabuu sameeyaayo, ina Allaha yafcalu maa yashaa, facaalun lima yuriid. Haadaani labadaas khasmaani laba dooday weeye, kuwaasoo ikhtasamuu ku dooday fii rabbihim, rabbigood bay ku doodeen. Allah waa keligii, maya ma aha. Faaladiina haddaba Allah kala saaray, faaladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee Ilaahay wax garab geliyey, quticad waxaa loo gooyey oo loo jarjaray lahum iyaga hiyaabun dhar oo min naarin dab ah, yusabu waxaa lagu shubaa min fawqi ru'uusi madaxyadooda korkoodana iyagoo dharkii dabkaa ku jira alxamiimu biyo karkarahaya, yusharu waxaa la gogo'aya bihi isaga maaga maa fii butuunihim caloolahooda waxa ku sugnaaday iyo waljuluudu harkaha ushiina, walahum waxaa u ahaaday budharhkii maqaamicu dubayaal oo min xadiidin bir ka ahaaday, budhadh bir ka ahaaday. Dabku markuu kor usoo tuurana, kullamaa araaduu mar walba oy doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta min ghammin murug darteed, uciiduu waa lagu celiyaa fiihaa naartaa dhexdeeda lagu celiyaa. Waduuquu baa la odhanayaa dhadhamiya cadaaba alxariiqi gubidda cadaabkeeda, cadaabkan wax guba dhadhamiya.
Aayaadkan Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala ashyaa aada iyo aada cajiib u ah, wax qalbigu uu la xanuunsado qofka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaadkan uu ku sheegay. Ummadda wuxuu Alla u kala saaray adduunka marka la joogay, so shan looma kala qaadin xagga daraa'ifkii. Allah hadda wuxuu u kala qaaday uun labo, ahluliimaan iyo ahlulkufri. Ilahay markaasa wuxuu uhi haadani khasmaani, labadani waa laba dooday oo iska hor yimid, Rabbigood bay isku haystaan. Mid wuxuu leeyahay qul laa ilaaha ila Allah, midna wuxuu leeyahay qul bismi Allaata waalcuza. Midi wuxuu u dagaalamayaa litakuuna kalimatu llahi alculya, midna wuxuu u dagaalamayaa litakuuna kalimatu shaytaani hiy alculya. Labadani waa laba dooday buu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Rabbigood bay ku doodeen, way murmeen, way isxujeeyeen ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay labadaa qolo kuwa gaaloobay ee jidka Alle ka hor yimid, quticat lahum hiyaabun, dhar baa loo jarjaray. Ilaahay ma odhanin dhar baa la hubinayaa, dhar baa la siinayaana lama odhanin, laakiin waxaa la yihi quticat. Quticad waxaa weeye harqaanka markaad tegayso eed adigu dharka tolan hayso, cabir intii la qaato baa lagugu jarjarayaa, meel kasta wuu kula egyahay. Laakiin haddaad dhar soo qaadato ama uu kaa yar yahay kuuba gelay uu kaa weye kugu dhexdhacaya kan. Laakiin Ilahi wuxu uhi quticat lahum hiyaabun, dhar baa loo tolay buuri Rabbi subxana wa tacaala, waa lagu jarjaray meel kasta oo jidhkooda kamida dhag buu ku yahay, kama weyno dhag buu ku yahay, waa dabool sida haragga oo kaleeto weeye, sida haragga iyo maqaarka saasoo kaleeto ayaa loogu tolahayaa. Ko dharku waa noocee? Ma dhar qabowba? Ilahay wuxuu leeyahay waa naar, waa dab. Bimacnaa waxaa dharkani uu ka samaysan yahayba waa cadaab, cadaab baa loo tolayaa. Bimacnaa waxa weeye bay dhaheen waa daamur, daamur karkarahaya ayaa dusha saa loogu saarahayaa oo dhar looga dhigahayaa oo lagu jarhayaa oo bir ah baa lagu dhejinayaa. Ma lagu dhejiyey dharkii dabka ahaa? Markii lagu dhajiyo ee cidhiidhiga ay ku dhex jiraan, dushiibaa kuu timid. Shay cidhiidhi ah markaad ku dhex jirto, maxaad u malan haddii biyo kulul korka lagaga soo shubo? Ilaahay wuxuu leeyahay yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim. Dushii sare si uu dharkani u soo celiyo ayaa dushii sare waxaa lagaga soo bilbilaya biyo kulul. Xamiimka waxaa la yidhaahdaa wasuquu maaan xamiiman baan gaari doonaa suurat Muxamed, faqataca amcaahum. Waa biyuhu markay kulaylka meesha ugu dambaysa gaadhaan ay jafjafjaf leen, markaasaa la yidhahdaa maxay ay saa isu rogahayaan, markaasaa xamiim la yidhaahdaa. Ilahay wuxuu leeyahay biyahaasaa madaxa lagaga soo shubahayaa. Madaxii ma lagaga soo shubay? Biyaha kolkii madaxa lagaga soo shubo, yusharu maa fii butuunihim, calooshooda waxa ku jira ayaa googo-aya, iyo waljuluudu harkaha. Harag maxaad u malaynaysaa? Caloosha wixii ku jiray baa kulaylka biyaha dusha lagaga soo shubay ayuu la googo-ayaa wax alla wixii uurku jir ah. Suuratu Maxamed baan ku gaari doonaa. Faqataca amcaa, bimacnaa biyahan lagu shubay waa lagu hafinhayaayoo afkay ka gelahayaan oo meel kastay ka gelahayaan oo way buuxinayaan. Markaasuu biyaha kulul cabahayaa, markaasay xiidmuhu la googo-ayaan iyo wax alla wixii calooshiisa ku jiray. Haraggiina wuu go-ayaa, Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Harkahoodiina waa go-ayaa, laakiin ha go-a haraggani. Markuu go-o ma saasaa lagu daynayaa? Mar dambe haraggii looma soo celinhayo? Horaanu soo maray, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Haraggaasi markuu baaba-aba dib baa loo soo samaynaya haddana dib. Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi waa dharkii iyo biyihii kolaa lagu bilbilay. Ma la garaacaya budhadh, madaxana waa laga sikawinayaa. Ilahay markaasa wuxuu ley walahum maqaamicu min xadiid, budhadh bir ah baa u ahaaday Rabbi subxana wa tacala, budhadh kudun ah. Haddii geed mid laga sameeye lagugu dhufto baad wareereysaa. Maxaad u malaynaysaa budhadh laga sameeye, biro laga sameeyey, biro weliba birtu bir meehee, waa bir cadaaba.
Budhar baa lala dhacayaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, oo min xadiidin bir ka ahaaday baa lala dhacayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu. Qolada saa loo galay murug waa u dhammaatay, murug waa buuxisay, walbahaar waa buuxiyey. Furqaan baan ku gaari doonaayo, way ooyayaan, hoognayay bay odhanayaan. Markaasaa la hal ha u yeedhanine, wadcu lyawma hubuuran kaiira, hoog badan u yeedha ayaa la odhanayaa. Ilahay wuxuu leeyahay mar walbo ay naartaa ka baxa isdhahaan, ay ka baxa isdhahaan, dib baa loogu celinhayaa. Markaasaa weliba lasii canaanan oo waxaa la odhan dhadhamiya cadaabka kulul, dhadhamiya oo cadaabka kulul dhadhamiya la odhanaya. Miskiinkan lugihii laga xidhay ee dharka dabka ah loo tulay ee biyaha dusha lagaga shubay ee cadaabka dhex fadhiya ee bidharhka lala dhacayo, awoodda uu ku baxay xaguu ka keenahayaa? Awooduu leeyahay kuma baxaye. Dabku markuu karkaraya ama shaygu kulku uu ka bato, waad aragtay, kor buu usoo karaa, kor buu u tuuraa. Cadaabku markuu kulaylka ka bato buu kor u tuurayaa. Tuuriddaa marka markuu kor u tuuro ayaa Ilahay hoos ugu celinaya subxana wa tacaala, hoos baa loogu celinaya. Markaasaa weliba lasii canaananayaayo, adoo rafaadsan oo kolkii horeba dhibaato ku jira haddii lagu sii caaya ka hor hadal xun lagu idhahdo, waduuquu cadaab alxariiq baa la odhan, cadaabka si fiican u dhadhamiya ayaa la odhanayaa, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay. Waa mushkilad weeye, mushkilad. Ina Allaha, Ilaahay, qoladaasi waa qoladii ku doodaya Rabbi subxaana wa tacaala ma jiro. Aayaddaa intaynaan ka tegin, Caliy bna Abi Taalib wuxuu odhan jiray: aniga iyo ragga ila midkaabay ku soo degtay, qofka ugu horeeye ee doodiisa furayana maalinta qiyaamaha waa aniga, khasmiga ugu horeeya. Oo waxay kusoo degtay buu odhan jiray dagaalkii Beder, kolkay muslimiinta iyo gaaladu iska hor yimaadeen. Waa laba qolo soomaha, waa laba khasmi. Midi wuxuu u doodayaa Allah, midna wuxuu ka doodayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Khasmaan ikhtasamuu. Dagaalku markuu bilaaban rabay ka hor mubaarase wax la yidhahda baa jiray, waa la soo bixi jiray awal hore. Saddex gaalada ah iyo saddex muslimiinta ah baa isu soo baxday. Saddexda muslimiinta ah saddexduba Nebi Moxamed bay faamiligiisa ahayd, saddexda kalena hal faamil bay ahaayeen oo laba walaaliyo wiilkoodii bay ahaayeen. Saddexda nin ee rasuulka faamilkiisa waxay ahaayeen Caliy bna Abi Taalib, Xamze oo adeerkiis ah, Cubaydat bnu Xaarith Lmutalib ninka la isna adeerkiis ah. Saddexdaasaa xagga muslimiinta ba banaanka soo istaagay. Waa isu soo bixidda horo horo wixii la odhan jiray way kurayga horo yaa ii baxaya. Saddexda dhinacii kalena waxaa soo istaagay saddex nin oo walaala ah: Cutbatu bnu Rabiica, Shaybatu bnu Rabiica, Waliid bnu Cutba oo Cutba u dhalay. Waa laba walaalo ah iyo wiilkoodii. Saddexdaasaa isu soo baxay. Saddexdii gaalba birtaa laga aslay, laakiin Cubaydat bnu Xaarith nin dhalinyaro ah buu ahaa, waa shahiiday isagu. Muslimiinta saddexdoodii maalinta laba way badbaaday oo iyagaa dilay labadii ka hor timid, laakiin asxaabiga kale ee rasuulka sal ly slam adeerkiisa ah, faamilkiisa ahaa, Cubaydat bnu Xaarith, isaga waa la dilay. Saddexdaasina xagga muslimiintay ka socdeen, saddexdaasina xagga gaaladay ka socdeen. Walidaalika saa darteed Caliy bn Abi Taalib wuxuu odhan jiray: labada khasmi waa labada nadaa qolo, labadii qolo isu soo baxday. Lianna kolkii la isu soo baxa waxaa la odhanayaa: ma waxaad u socotaa inaad Ilaahay ka hor timaado oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u diiddo miyaad u timid, ayaa la odhanhayaa. Labada qolo weeye, laakiin xaqiiqadu waxay tahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus. Laba qof oo ilaa qiyaamaha midna uu ku doodaya Ilahay waa keligi, ka kalena uu leeyahay Ilaahay keligii ma ah. Mid walba oo waddada Ilahay difaacaya iyo mid walba oo waddadii Ilaahay doonaya dadka inuu diido, waa khasmaan ikhtasamuu. Ilaahay subxaana wa tacaala kolkuu qoladaa marka ka soo hadlay baa waxaa la sheegay qoladii kale ee mu'miniinta ahaa ee khasmigii kale ahaa ee Ilaahay jidkiisa u dagaalamayay. Ilaahay wuxuu yihi: ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan la yimid, jannaatin, jannooyin oo tajri ay qulqulaysa, min taxtiha, min taxti ashjaariha, geedaheeda hoosteeda, alanhaar, wabiyaal. Dharkiina ka warasoo quticad lahum thiyaab min naar ma ahayn.
Yuxallawna waxaa lagu qurxiya, lama odhaninba yulbas, yuxallawna waxaa lagu qurxiyaa fiihaa jannada dhexdeeda min asaawira, jajaba gacmeedyo, gacantaa loo buuxinayaa dahab iyo xariir fido oo min dahabin dahab ka ahaaday, wa lu'lu'an iyo jawhar. Wa libaasuhum dharkooduuna fiihaa jannada dhexdeeda ana xariirun xariir weeye. Kala doora marka adigu, ama quticad lahum hiyaabun baad dooran, ama waxaad dooranhaysaa yuxallawna fiiha min asaawira. Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimid weligeed ma kala hadhaan. Ilaahay iyo nebi kuwa rumeeyey ee camalka wanaagsan la yimid waxaa Ilaahay uu gelinayaa jannooyin. Jannada geedaheeda iyo guryaheeda hoosteedana webiyaal baa saa u qulqulahaya, webiyaal baa qulqulahaya. Ilaahay kolkuu soo sheegay jannadii iyo webiyaashii ayaa xaragadii baa laga hadlayaa. Ilahay markaasa wuxu uhi yuxallawna fiiha min asaawira. Intan laga hadlayo oo dhan waa faakihada, wixii asaasiga nolosha ahaa wuu ka badan yahay, waa xaragadii. Lama odhan dhar bay xidhan, dhar kolkay xidhaan markay doonayaan xaragada iyo wafdiyada jannada dhexda wafdiyaal la isugu baxaya, waa lasoo booqanaya, waa lasoo ziyaarinaya, waad baxaysaa, saaxiibada baad soo ziyaarinaysaa, dabayl baa saa kuu maraysa, udug bay kuu ziyaadinaya. Dharkii aad qabtay baad waxaad usoo noqon ehelkaagii isagoo leeyihiin maasha Allah qurux badana, wuu soo cusboonaaday. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala waxaa lagu qurxinayaa jinjima gacmeedyo. Jinjima gacmeed, jinjima gacmeedku waa alaabtan teeta gacmaha la gashado, fargashiga iyo biraha iyo awal hore biraha la odhan jiraan malanhayaa, gabdhaha xidhan jira soomaaya. Haddaad aragta meel laleeyahay anaa waxaan iska leh ha iga xidhanin iyo waa meel waxyaabo xaaraani ay jiraan, waa meel baahi ka jirto, meeshaa wax la kala leeyahay ma jirto. Birihii yaryaraa ee maanta ninkii gacmaha bira gashada dumar dumar buu noqonaya, laakiin maalinta qiyama ilah wuxuu leeyahy waxaa lagu qurxiyey asaawira min dahabin, weliba dahabkii xaaraanta ka ahaa ilahay wuxuu leeyahy waa lagu qurxiyey, waa lagu qurxiyey, tif baa lagu siinayaa, meel walba meel walbaa loo sudhahaya. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa dahab iyo jawhar, lulu jawhar. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dharka ay xidhan hayaanna, kaas waa birihii iyo wix la isku qurxinaya soo maa, dharka ay xidhan hayaanna jannada dhexdeeda xariirun waa xariir. Xariirtu adduunyada ragga waa ka xaaraan, mamnuuc bay ka tahay, cadha inay kugu dhacda mooye, ama aada xanuunsan tahay, ama aada dagaal gelaysa mooye, mamnuuc bay kaa tahay. Waan gaari doonaa insha Allahu tacaala, walacalla inaan kitaabada kale ku gaadhno. Ragga lama tusi karo xaaraanta, waa ka mamnuuc, dahabkuna waa ka mamnuuc. Laakiin maalinta qiyaamaha markii Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kaa raalli noqdo, wax xaaraan kaa ima jiro, leanna jannada dhexdeeda ilahi wuxuu uhi maa tashtahihi lanfusu taladu lacyun. So ad walka dahabka aragta quruxdiisa lama yaabtid, maalinta aakhira waad xidhanaysaa. Ilahay wuxuu leeyahay dharkooduuna jannada dhexdeeda waa xariir buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.